Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii waxbarashada oo toddobaad walba aad ka daawataan shaashada telefishinka Som News. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxbarashada waxaanu ku soo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay maamulaha dugsiga Sheekh Bashiir oo ka mida dugsiyada hoose dhexe ee dowliga ah oo ku yaala Hargeysa.
Magacaygu yahay Cabdiraxmaan Bashiir Xaaji Axmed. Waxaan ku qoran iskuulkan kormeerkiisa Sheekh Bashiir. Waan kormeer ku qorahay. Haddana mar walba imaada, subax walbana kormeera eega. Habsami socodka waxbarashadu aad bay u socotaa, si wacan bay u socotaa. Galaaskani waxa weeye waa 1 ilaa 8, waa dugsi hoose dhexe weeye iskuulkani, waana 1 ilaa 8. Marka si wacan bay waxbarashadiisa u socotaa. Textbooka si wacan baa loo haystaa. Ardayda akhlaaqdeeda waad aragtaa, nadaafadda iskuulka waad aragtaa. Wuxuu leeyahay KG buu leeyahay. KG-ga waniga reportkiisii imika, waniga reportkiisii qoraya oo macallimiinta reportka KG-ga macallimiinta reportka ka qoraya. Sidaasaa iskuullada dhanooda loo wada kormeeraa. Mid walbana kuwa KG-yadana loo eegaa oo foomka macallimiinta ee KG-gana loo sameeyaa. Marka macallimiinta, maamulaha dugsiga oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo sida habsamida uga shaqeeyey iskuulka, oo iskuulkiisa uu akhlaaq u leeyahay, oo uu nadaafad u leeyahay, oo uu leeyahay administration uu leeyahay, baan aad iyo aad ugu mahad celinaya maamulaha iskuulka.
Adigu waxaad ka mid tahay kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan waxaad ku qorantay dugsigan Sheekh Bashiir. Intii aad kormeeraysay dugsigan Sheekh Bashiir ambaba aad waxbarashadiisa eegeysay, bal ka waran, maxaad kala kulantay? Maxaa wasaaradda waxbarashada iyo dugsigan iyo xidhiidh intee leeg bay leeyahay?
Aad iyo waad mahadsan tahay. Iskuulka dee waa la maamulaa, waxaa maamulaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka. Xiriirka waxbarashada dee waa xiriir ilaa minister, ilaa guddoomiye, ilaa agaasimi wuu socdaa, wuuna leeyahay xiriirka. Hadday agaasimo tahay, hadday waaxda kormeerka tahay, hadday waaxda dugsiya tahay, hadday caarowga gobolka tahay, haddii ay tahay wasiirka, intaba saas iskuullada u xiriirsan yihiin. Haddii aan kaaga warramo habsami socodka iskuulka habkiisa u soconayo xagga macallimiinta, intaba waxaa aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, aad u fiican yihiin.
Daawadayaal, iminkana waxaynu u gudageli doonaa bal maamulaha oo aanu warays kala yeelan doono sida ay waxbarashadu u socoto. Maamule, waxaa maanta kusoo booqday telefishinka Som News oo kugu soo booqday barnaamijkii waxbarashada ee toddobaadlaha ahaa ee ka bixi jiray telefishinka Som News. Ugu horeyn waxaanu doonaynaa inaad warbixin naga siiso waxaa nagu soo dhow imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Waad ogeydo doorkii dhoweyd imtixaanaadka shahaadiga ahaa wasaaradda waxbarashada Somaliland markii ay soo qaaday, waxaa dhacay arday aada u tiro badan. Weliba dugsigiinan wuxuu ka mid ahaa dugsiyada ay ardaydu ugu hooseysay. Bal ka waran arrinkaasi, sideeba ugu diyaargaroodeen imtixaanka soo socda ee ay wasaaradda waxbarashadu qaadayso, walow ay wasaaradda waxbarashadu ka dhawaajisay inay imtixaankaasi ka dhigi doonto imtixaan adag, islamar ahaantaasina uu noqon doono imtixaankii sanadkii hore la qaaday oo kale ah?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha aad weydiisay ee ah imtixaanada, waxa weeyaan ardayda unbay wax waliba xaggooda ka imanayaan. Waxa weeyaan dugsigaygu ahaa tiri wuu hooseeyey, dugsigaygu mu hooseyn. Ardayda ka dhiganaysay waxay ahaayeen, maxay hintay, 70 arday baa sanadkan eightka nooga baxay. 70kii arday sideed arday baa ka dhacay. Aadna way u fiicnaayeen, maxay hintay, natiijadooduna aad bay u wanaagsanayd. Malaha waxaad u ridinaysaa dugsiyadii form fourka ee halkan ku dhiganaya dhacay baad moodaysa baan malaynaya dugsigayga. Laakiin waxaa ku dhiganayay dugsiyadii loogu celiyey 4ta bilood baa iskuulka Sheekh Bashiir ku dhiganayay. 4 bilood bay ku dhamaysteen, imtixaankiina waa laga qaaday. Wasaaradda waxbarashadu mar kasta way adkeynaysaa imtixaanka. Waxa weeyaan ardaygu way kala baxayaan, ardaygii wax soo dhigtay iyo ardaygii waxba soo dhigin, ardaygii suuqa iska joogay iyo ardaygii kale, labaduba inay kala baxaan ayaa loo baahan yahay. Ta kale waxaa jirta ardayda aan ku guubaabinayaa, marka moobilka laga qaadayo, moobil waxbarasho maaha. Waxbarasho waa lasoo wada maray, dadkoo dhan baa maxay intay soo maray. Moobilku maaha waxbarasho, moobilka iska dhigaan baan odhan lahaa. Wixii sanadkan ay la dhaceen ee ama ay la gudbi waayeenna waa qishkii iyo moobilkii. Moobilka marka arday laga qaado, iyagaana isriday inta badan oo maxay hintoy kalaas dhan oo macalin usoo gelayo oo waxay ahayd, maxay ahayd, arday marka moobilka laga qaado ama qish lagu qabto, 30kii arday ee kalaaska kula jiro dhan kacayaan.
Deetana cheating fara badan baa yimi, taasaa maxay hintay ardayda dhicisteedii sababtay inta badan.
In maamule wasaaradda waxbarashada, in maamule wasiir madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo wuxuu soo saaray in ardayda aan laga qaadin lacag, isla mar ahaantaasina in dugsiyada dowladda ee hoose. Markaa waxaa jirta in dugsiyadii hoose haddana lacagtii laga qaado, isla mar ahaantaasina weliba lacagtii in ka badan laga qaado intii markii hore laga qaadi jiray. Bal arrinkaasi ka waran, sidee buu dugsigii noo saameeyey?
Waxa weeyaan horta dowladdii hore waa laga dhigay bilaash, waa run, ardayda waa looga dhigay, welina sidii bay ku socotay ilaa dowladdii hore. Waxa weeyaan ardayga fee maanta gaadhaysa lacag badan maaha, waad ogtihiin ardayda baraaftada lacagta laga qaado waa taqaanaan. Waxaa laga qaadaa ardayga u yar ee ardayga maxay hintay halkaa waxba iska bixin kari waaya ee yidhaahda waxba ma bixin karano, waxba ma hayno, wuxuu geystaa carruurtiisa dugsi baraafida, $20 ama $25 buu ka bixiyaa. Wax badan ardayda kamaanaan qaadayn. Markaa waxaa laga qaadayay nadaafadda iskuulka. Waad ogtihiin iskuulku dee nadaafad buu u baahan yahay, xaadhis buu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay. Waxaana waalidiinta ayaanu kala shirnay oo maxay hintay iyaga ayaa ka fargareeyey oo yidhi wax intaa annaga ayaa ku filan in maxay hintay ardaydeeda oo ka bixinayna ee wax annagu aanu maxay hintay ama ku kordhinay ama aanu caqabad kaga dhignay ma jirta ardayga.
Maamule, waxaa jira dad badan oo danyara oon karaynin lacagtaa laga qaaday iskuullada. Bal dadkaasi sideeba ula macaamisaa?
Awalba ardayda aan waxba haysan lacag lagama qaadi jirin. Arday badan oo ka dhaafaa jira. Waxaa jira arday Etoobiyaana oo iskuullada dhigta oo maxay hintay ajnabiya, waxba lagama qaado. Waxaa jirta arday danyara oo aan waxba iska bixin karin oon saakaba soo quraacan. Waan la socnaa, annagu macalimiin baanu nahay, maamul baanu nahay, way noo kala soocan yihiin ardayda inta wax haysata ee wax iska bixin karaysa iyo inta aan waxba iska bixin karayn.
Waxaad sheegtay inay idin kala soocan yihiin dadka inta waxhaysata iyo intaa waxaysan. Bal sidebaa ku kala ogaataan dadka inta waxhaysata iyo intaa waxaysan?
Waxaa lagu ogaanayaa waalidkii baa lagu ogaanaya. Ilmahan waalid baa wada, noomu imanuun, waalidkii baa wada. Marka ilmaha maxay hintay waalidkiisii uu kuu cawdo ee uu yidhaahdo wallaahi waxba ma heli karo, dee khasab ku keen waxba odhan maysid. Waxa weeye waxaa laga qaadana waa qadar yar oo nadaafada, wax badan kama qaadno.
Waxaa jira in arday badan oo markay bishu dhammaato isla mar ahaantaasina in laga qaaday ardayda fiiga lagu soo eriyo. Waxaanu aragnaa iskuulka tiyo arday fara badan ay dabadda tuman tahay marka bishu dhammaato. Bal ardaydaasi miyaa kari weydeen in aad si fiican ula dhaqantaan iyadoo waxbarashadooda u socota aad lacagta ka qaadataan?
Horta malaha iskuulkayga maad arag baan u malaynayaa, iskuulkanaad aragtay. Anagu dibadda arday ma dhigno, ardayna kuma soo irno lacag oonu ka filan. Albaabkaasaa noo xidhan, ardayduna albaabka maxay intay wax nooga baxaa ma jiraan. Ardayga note yar baa loo dhiibayaa, waalidkiisii buu geynayaa, kaasaanu kula xidhiidhnaa. Maxay hintay ardayga iyo waalidkiis kula xidhiidhnaa.
In maalin dhaweyd oo ah bisha horaantiisii oo aan soo maray dugsiga hortiisa, arday badan baa halkaasii tunayd. Ardayda waxaan weydiiyey maxaa laydinku soo dareeriyey, waxay yidhaahdeen waxa lanagu soo dareeriyey bishii oo aanaa bixin. Bal arrinkaasi ka waran, adigu maamul ahaan maxaad ka ogtay?
Maya, waxa weeyaan ardayga wuxuu doonu iska odhanaya. Waxaa jira arday iskuulka loo soo diray oo intuu halkaas iskuulka soo gaari waa halkaas iska jooga oo xilliga la rawaxayana buugaagta halkaa ka qaata. Waxa weeyaan waa ardayga akhlaaqda xun leh. Ardayda bil laguma erin, laakiin waxaanu ku erinay timaha xiiridooda iyo dareyska ayay ahayd ardaydii banaanka taagneyd aanu kaxaynay.
Waxaa jirtaa in maamule waad aragtayoo waxbarashada dugsiyada hoose dhexe dowladda iyo waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay waxbarashadoodu way kala tayo sarreysaa. Waxaa tayo sarreysa dugsiyada gaarka loo leeyahay. Maxaa keenay in ay dugsiyada gaarka loo leeyahay waxbarashadooda ay sarreyso, dugsiyada in loo leeyahay, dugsiyada ay dowladdu leedahay in ay waxbarashadoodu hayso? Ma manhajkaan idin soo gaadhin? Ma macallimiintan si fiican wax u dhigin? Maxaa dhacay?
Imaad odhanin maxay hintay macallimiinta dowladda iyo macallimiinta maxay hintay baraafitka. Baraafitka waa dukaanin iska leeyahay, laakiin iskuullada dowladdu waa iskuul dowladda xukunto oo dowladdii ka tirsan, waanay ka taya wanaagsan yihiin, ilaa xad bay ka taya wanaagsan yihiin qolada baraafitka ah. Ha u arkina in maxay hintay ay naga tayana wanaagsan yihiin, annagaa ka macallimiin wanaagsan. Macallimiintii qadiimiga ahayd ee weligoodba shaqaynaysa waa iskuullada dawligaa ka dhiga. Macallimiinta baraafitka macallimiin kale dibadaha ka keensadaano maxay hintay baraafitkooda ah Aad bay maxay hintay uga tayo wanaagsan yihiin. Hana odhanina iskuullada dawliga waa laga tayo wanaagsan yahay, baraafitka annagaa ka tayo wanaagsan 100%.
In maamule, sanad kasta marka la qaado imtixaanka shahaadiga, kaalmaha ugu horreeya waxaa galay iskuullada gaarka loo leeyahay. Maxaa keenay arrintaasi? Bal ka waran adigu.
Dee kuwa dawligiiba way galaan, kuwa baraafitka maxay hintay uun dhinaca lama saaro. Waxa weeyaan dawliga way galaan, indhihiina ha u muuqdaan kuwa dawliga galaya. Burcaa gashay, Booramaa gashay, Hargeysaa gashay, kuwaasba ha idiin muuqdaan.
Bal in maamule, waxaad warbixin naga siisaa inta macalin ee iskuulka wax ka dhigta.
Iskuulkayga 18 macallin baa ka howlgala.
18-kaasiba in toddobaadkii si joogtaa ma u yimaadaan?
Yes, way yimaadaan, haa.
In ma naga siin kartaa warbixin inta arday ee dhigatay iskuulkaaga tir ahaan, tirada guud?
520 baa dhigta.
520-ka ardayba ma ka war haysaan sida ay tahay xaaladooda?
Maxaan uga warhaynay? Iyagaan u shaqaynaa, iyaa kalen u shaqaynaynaa.
Maamule, waxaad kaloo noo sheegtaa bal ardayda iyo bal siday kale yihiin ardayda. Ma kala galaasyaa iskuulka lagu dhigtaayo, hablayeynama loo kala baxaa, miyaa la wada dhigtaa? Macalimiintu sidoo kaleeta iyagu ma gunaysan yihiin mise ma gunaysna? Imisaa gunaysan se laakiin imisaan gunaysnayn? Bal intaasba maamule warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Macallimiinta gunaysani waxa weeyaan 16, 18-ka macallin kuu sheegay, laba macallin unbaa bilaa gunaa. Iskuulku waa 1 ilaa 8. Waxaa ku jira oo kale laba kalaas oo KG-gii, 3 jir ilaa 5 jir oo barbaarinta carruurta ah. Kaasina aad iyo aad buu fiican yahay, waana waxaan u baahnayn oo runtii maxay hayntay ilmaha tii waxaa la keeni jiray iskuulka aan de weli la soo barbaarin oo ama maxay hayntay aan waxba aan qorin waxna akhriyeyn. Iminka marka uu ilmuhu ka tago KG-ga, uuladaanu geynaa, ilmihii oo wax akhriyaya waxna qoraya ayaanu geynaa.
In maamule, waxaan ku weydiin lahayna oo kale, macalimiin baad sheegtay, laba macalin oo bilaagunaa. Macalimiinta inta labada macalin ee bilaagunada ay badanaa waxaa lagu cabasha, badanaa waxaa lagu cawdaa in macalimiinta aan gunaysnayn aanay iskuulka si joogta u iman. Bal ka warran arrinkaa.
Iyagaa ugu tayo wanaagsan oo imaatinkoodu aad u fiican yihiin, maalin qura ma maqnaadaan labadaa macallin.
Marka sidaad hadalka u dhigta, waxaad leedahay macalimiinta gunaysane iyagu marna way soo xaadiraan, marna ma soo xaadiraan.
Maya, way yimaadaan, waa joogtaba, waa joogta. Labadaa macallin aan gunaysnayn iskuulka joogaa waa joogta, mar walba way yimaadaan, maalin qura kama maqnaadaan iskuulka, waana shaqeeyaan.
Maamule, waxaad warbixin kooban naga siisaa bal taariikhdii iskuulkani uu soo maray iyo weliba inta uu iskuulkani jiray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dugsiga Sheekh Bashiir waxa weeye horta dugsi qadiimi ah oo in badan maxay hantay, waa iskuulkii ugu horreeyey ee caasimadda Hargeysa laga dhiso. Iskuulka magaciisa berigii hore wuxuu ahaa Fisher School, waxaana loogu magac daray badhasaabkii markaa xilliga maxay hantay joogay magaalada. Iskuulkan markii u horreysay, sida aan ku hayo taariikhda, waxay ahayd derged yar buu ka samaysnaa oo ilaa aabihii maxay hantay waxbarashada Maxamuud Axmed Cali uu ka dhisay. Waxbarashaduna halkaas ayay ka bilaabantay. Saddexdan qol ee iminka aynu fadhino ee xafiiskuna ku jiro waxa weeyaan waqtigaas ayay haayeen. Taariikhda iskuulka horta waa caynka, waana qadiimi iskuulkani, waana maxay hantay halkii waxbarashadu ka aas-aasantay. Intii ka dambeysay 91-kii waxaa la soo galay maxay hantay magaalada Hargeysa. The fair iyo lag baa lagu bilaabay waxbarashada. Ama macallimiintii markaa bilowday ee daasadaha aad maqasheen may jirin, dhagaxa ku fadhiisay baan ahaa ardayda. Waxaasoo geed iminka halkaa yaalla mid aanan loox yar u surin ma jiro ardayda. Markaa standard 4 baanu markii ka bilownay ardayda, abtunawna waanu taaganahay. Maantana waad aragtaan caruurteennu waxa ay haystaan qalabkii waxbarashada, mahanajkii, kuraasidii, adduunkii. Kuraasida kalaasidaa oo dhan waxa ku jiray dad aan wadanka u dhalan baa berigaa ku jiray oo iska gelayay oo aqala ka dhigtay. Marka kalaasyadaasoo dhan tukaanta iyo maxay hintay iyo qiiqa ka baxay wadiyaabays. Laba 97 ayaa lagu soo celiyey waxbarashadii in maxay ahayd kalaasi aanu helno oo ardayda aanu yar kala saarno. Qaar baa waxaa jiray ay siligyadu ku soo dumi jireen kuwii wax dhiganaya marka roobka ku helo. Marka taariikhda intaa leeg buu maxay hintay soo martay waxbarashadu. Iminkana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waqti wanaagsan oo aynu jaamacadii helnay oo ardaydeennii maxay hintay ay jaamacada heleen oo ay kursi iyo manhaj iyo meel fiican ay heleen ayaynu joognaa. Ilaahay baa mahadnay.
In maamule, guud ahaan iminka dugsigu imse fasal weeya?
Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay 17 fasal. Wuxuu ka kooban yahay laba xafiis ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay laba qol oo keejiya. Wuxuu leeyahay qolkii hoolka ahaa ee gabdhaha loogu talagalay in ay ku nastaan.
Maamule, dugsigan waxaad sheegtay in waqti hore uu ka mid ahaa dugsiyadii ugu horreeyey laga dhisay Somaliland. Imse fasal baa lagu furay?
Saddexdan fasal ee iminka aynu ku jirna lagu furay. Maxay intay fasal xafiiska aynu ku jirno iyo saddexda fasal ee koonaha inaga xiga oo dhisaynkooduba uu ka duwan yahay kalaasyada kale.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, galaaskaa tahay iyo weliba waxa aad jeceshahay in aad waxbarashadaada ilaa heerkaad gaadhsiso halkaad ka jeceshahay.
Bismillahi raxmaan. Horta magacayga waxaa la dhahaa maxaa Cabdisalaan Gayn Mansuur. Horta wallaahi waxaan ahay class 3A, laakiin waxaan jecelahay haddaan maxaa iskuulka dhamaysto inaan maxaa heer madaxweyne maxaa dee noqdo.
Waxaad doonaysaa inaad madaxweyne noqoto?
Haa.
Markaad madaxweyne noqoto, waddanka ma isleedahay wax u qabo?
Haa.
Maxaad doonaysaa inaad waddanka u qabato?
Dee maxaa horta waa cadaaladda. Horta waan sameeyaa. Horta xagga Somaliland mid baa taalo, shaqa doonanaysa qabiil iyo qoloqola lagugu xidhay. Horta taa maxaa ahaa maxaa waan baabiin lahaa.
Markaa qabiilka iyo qoloqolada minaga joojin lahayd adigu markaad madaxweyne noqoto?
Haa. Haa.
In adigoo magacaagii weliba galaaskaa tahay ku doonaya inaad adigoo magacaagii galaaskaa tahay ku bilaabaya, in waxaan doonaynaa markaad waxbarashada dhammaysato eed dhammaysato dugsigan sare ilaa ayd aad dhammaysato, ma doonaysa inaad waxbarashadaad sii wadato mise waxaad doonaysaa inaad halkaas kaga hadho?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Faysal Daahir. Waxaan iminka 6A baan ahay. Marka waxbarashada dhammeeyo, heer sanaan sii doonay inaan sii gaadho. Waxaan dalka waxaan u qabanayaa sida laamiyada jajaban. Waxaan dhisayaa fooqo badan. Waxaan noqonayaa madaxxoggeynta dalka Somaliland.
In markaad madaxweyne noqoto, waxaad sheegtay inaad laamiyada dhisayso. Waxyaabaha kaleed qabanaysa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida cadaaladda. Nin la xidhay waa lagu soo furayaa, lacag la odhanayaa, lacag baa lagu iibsanayaa. Waxaa la odhanayaa xadhigaaga waan iibinay, iska tag. Maxkamadda dalka cadaaladdu ma qabanayaan, waa bilaa nabaad. Somaliland askartii waxay qaadanayaan laaluush, lacag baa la siinayaa, lacag baa la siinayaa, waxaa la odhanayaa iska tag.
Maxamed Xuseen Ibraahim, TV-ga Som News, magaalada Hargeysa.